Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee Raadiyo Rugsan. Qodobada saaka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamo ka tirsan dowladda federaalk oo howlgal ka sameeyay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh oo ka hadlay wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda oo u yeertay safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka Suudaan iyo Cumaan. Munaasabadda loogu dabaaldegayo sanad guuradii 50aad ee ciidanka asluubta oo maanta lagu wado in Muqdisho lagu qabto. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo sheegay in dowladda federaalka aan laga aqbalaynin muddo kororsi. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo la kulmay madaxweynaha Galmudug. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan dowladda Maraykanka iyo Daalibaan oo ku dhawaaqay inay kala saxiixan doonaan heshiis nabadeed. Iyo nin dhaawacay imaam masjid oo maanta lasoo taagayo maxkamad ku taala London. Subax wanaagsan dhegeystayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku astaysantaha 22-ka Febraayo sanada 2020-ka. Anigoo Faadumo Abuukar Cabdi ayaa saaka warkeedan la socodsiinaya, waxaana ii farsamaynaya Cabdimajiid Bakar, waxaa soo saaray Ilyaas Daawuud. Markana u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guuradii 50aad ee ciidanka asluubta ayaa maanta lagu wadaa in lagu qabto magaalada Muqdisho. Mahad Mutawakil ayaan goordhow arrimahaasi qadka taleefonka kaga wareysanay.
Ilyas Daawud Xasan, aada u mahadsan tahay. Saaka Muqdisho, gaar ahaan xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo u dhow meela sidaa ugu fogeen isgoyska Ex Control ee Muqdisho, waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo munaasabad loogu dabaaldegayo 50 sano guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Qorshuhu wuxuu yahay maanta inay ka qayb galaan sarayaal, saraakiil, saraakiil xigeenno iyo dable ka tirsan ciidanka asluubta ugu horeen saraf ka qaadan doono mas-uuliyiinta tagta halka ka dhacayso xafladda. Sidoo kale waxaa qorshuhu yahay inay tagaan mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka, inkastoo aan weli si rasmiya loo xaqiijin madaxda imaaneysa, balse waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda cadaaladda Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sanadkii saddexaad ayay ciidanka asluubta Soomaaliyeed dabaaldegayaan tan iyo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo 3 sano guuradoodii ay marayso. Dhinaca kalena waa 50 sano guuradii kasoo wareegatay asaaskooda. Saddexdii sano waxaa la dabaaldegay ciidanka asluubta saddex taliyaal oo kala duwan, waxaana ugu dambeeyay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo maanta la dabaaldegaya. Sidoo kale dhacdooyinka sanadkan ciidanka asluubta Soomaaliyeed waa ciidan si gaar u ilaaliyo xabsiyada dalka ka jira. Haddii aan wax ka eegno dhacdooyinkii dhacay, waxaa ka mid a sanadkan markii ugu horreysay xabsiga dhexe Xamar waxaa ka fakaday ilaa saddex maxbuus, inkastoo mid kamida dib loo qabtay. Sidoo kale sanadkan xabsiga dhexe ee Xamar waxaa xilkii laga qaaday taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar kadib markii uu ku geeriyoodo halkaas mid kamid a maxaabiistii xukuneed ee ku jirtay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Wasiirka cadaaladda kol hore hadle waxa uu sheegay in cadaaladda la horkeeni doono saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maantana waxay u dabaaldegayaan 50 sano guuradooda kasoo wareegatay markii la asaasay. Dhawaan ciidamo ka mid noqonaya kuwa asluubta ayaa lagu dhaariyey magaalada caasimadahi Muqdisho. Sidoo kale waxaa qorshuhu yahay inay ka qayb galaan saraakiisha garsoorka dalka qaarkood ayaa la filayaa, taliyaasha ciidanka qalabka sida qaarkood, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda, guddiga cadaaladda golaha iyo weliba xubno kale ayaa qorshuhu yahay inay tagaan goobta xafladdu ay ka dhaceyso. Ammaanka waddada xiriirisa Muqdisho iyo isgoyska Ex Control ee Afgoye saaka gebi ahaanba dhaqdhaqaaqeydii aad ayaa loo hubiyey, oo wadooyin waddadaasi qaybo badan oo ka mid ah waa xirxiran tahay, maadaama qorshuhu yahay in mas-uuliyiinta ka ambabaxaysa Muqdisho ee halkaa gaaraysa in ammaankooda la sugo. Ciidamo iskugu jira booliis sida gaarka u tababaranay Haramcad iyo kuwa asluub ka tirsan iyo militariga qaarkood ayaa waddada ammaankeeda xaqiijinaya.
Kaasi waxa uu ahaa Mahad Mutawakil oo inooga warbixinayay munaasabada loogu dabaaldegayo sanad guuradii 50aad ee ciidanka asluubta oo maanta lagu wado in Muqdisho lagu qabto iyo sida uu yahay saaka jawiga magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeyay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgalladaasi qorsheysnaa waxa ay ka fuliyeen deegaanka Daniga Boolow oo u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Afgooye. Dadka deegaanka ayaa u sheegay Raadiyo Rugsan in ciidamada oo ka baxay degmada Balcad ay weerar gaadmaha ku qaadeen bar kontarool oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Weerarkaasi ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen laba ka mid ah Al-Shabaab oo ku sugnaa kontaroolka la weeraray. Deegaanka Daniga waxa uu ku dhow yahay tuulada Basre oo ay Al-Shabaab ku leeyihiin maxkamad qaada dacwadaha madaniga. Ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa dhowr jeer ku dagaalamay wadada xiriirisa Afgooye iyo Balcad ee marta webiga jiinkiisa. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland. Ilyaas Daa'uud Xasan ayaa warkan inoo faahfaahina.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo ku midaysan madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay ka hadleen wadahadallada dowladda federaalka ay la gelayso Somaliland iyo cudurdaarkii dhowaan uu dhiibay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhaliilay qaabka ay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo u wajahayso wadahadallada, isaga oo sheegay in arrintan ay tahay mid 30kii sano ee lasoo dhaafay soo jiitamaysay, islamarkaana Somaliland hadal keliya aan lagu qancin karin, isaga oo sheegay in loo baahnaa in qaab kale loo maro. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in cudurdaarka uu bixiyey madaxweyne Farmaajo uu soo dhoweynayo, balse cidda xasuuqa ka geysatay gobollada waqooyi loo baahan yahay in la caddeeyo. Waxaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in tabashada Somaliland aan lagu xalin karin in Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo ay tagaan magaalada Hargeysa.
Madaxweynuhu garaawshihii Somaliland uu ka dhiibayna bilow fiicaneed, waa fiicneed, laakiin ma dhammaystirnayn. Gadaal wuxuu uga cadfay oo gadaal uga xirane ma fiicnayn. Dadkaas ayagaa la laayay, ayagaa la xasuuqay, ayagaa la waxay cidda ay cudurdaar u bixinayaan wax dee uun la fahmi kara maaha. Waa waxyaabaha oo madaxweynuhu ay fiicnaan lahayd inuu sharaxaad ka bixiyo cidda ay cudurdaar, ilaan beel beel la dirirta ma ahayn oo reer hebenow annaga waa idin cudur daaranay, adikana noo cudur daarta la leeyahay ma ahayn. Marka cidday u cudur daaranayaan ayadana waa fiicnaan lahayd si loo ogaado madaxweynuhu ka bixiyo. Dadkaasi hal statement oo meel laga sheegay kuma daawoobayaan. Horeyaa loo soo sheegay, annaga dhammaa dhaanay, raalli ahaada, waa ka xunnahay, waa ka cudur daaranaynaa, kuma ayan daawoobin, kuma filnayn. Marka wax ka weyn iyo si ka mug weyn iyo si ka qaab weynay u baahan tahay wixii maxaanku iyo waayaheeday u baahan tahay iyo muxuu ahaay qaabkeeda loo xiro. Marka taas waxaan qabaa arrintaas arrin xoogaa magaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo gaar ahaan dowladda maanta jirtaaba xoogaa ka sibqatay noqotay. Meel haddaadan aadan ka raay uga raay karina loogama daraa la yiraa. Boogihii haddii aadan dhayi karin oo daaweyn karin ood bogsiin karin, inaad dandanqisood maxaanku irahday jukajukayso waa laga fiican yahay leenahay. Marka walaalahaas hawshooda waa Soomaaliya oo dhan iyo mas-uuliyiinta mustaqbalka iyo intii timaadoo dhan u taallaa. Aad ayaana ugu kalsoonahay in ay waddada saxda haddii lasoo maro xal weyn laga gaari doono.
Sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in marka hore ay habboonaan lahayd in Somaliland lagala hadlo tabashadooda iyo halka loo socdo mustaqbalka, balse arrinta isweydiinta mudan ay tahay waxaa dowladaha deriska la ah loo dhexgeliyey arrinta Somaliland ee ku aadan wadahadallada dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland.
Waxaa la rabaa dowladdu mugdiga inay ka soo baxdo. Waxaan rabaa inaan u gudbo qadiyadda Somaliland. Annaga Somaliland lala heshiiyo, la soo dhaweeyo, wadahadal ku socdo, Soomaali midoodu wax heshiis lagu ay dhacana rabnaa, laakiin kayf Wadahadal oo bilaaban iyo madaxweyne soo in la wada hadlo maaha oo wixii dhaca laga hadlo oo waxa mustaqbalka laga hadlo soo maaha. Waxna laguma sheegin, mana la wada hadlin. Hargeysa maxaa laga doonaa marka? Maxaa jira? Haddii la aadahayo samaa Soomaalinimo loo aado, maxaa dariska hawshaas loo dhexgeliyo? Su-aal meesha taagan waay. Su-aasha kale waxay tahay, asal ahaan qadiyaddan muxuu ka aaminsan yahay madaxweynaha? Tanaan rabnaa inaan fahmo. Wuxuu aaminsan yahay dowladdii dhibkan geysatay inay saxneed oo ay qaranka isku celinaysay oo dalka kale ku u diidaysay, mase khalad inuu dhaco aaminsan? Waxaan rabnaa inaan u gudubno arrimo muhiima oo deegaanka ka socda. Waxaa la yidhaha integration. Ma maqasheen integration? Waxaa la yidhaha isdhexgal. Integration maxaa la wadaa? Isdhexgal. Yaa isdhexgalaya?
Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, ayaa waxaa sidoo kale uu ka hadlay arrinta isdhexgalka Geeska Afrika oo uu ku dhaliilay hal arrin, taasi oo ah in dalka gudihiisa hadda uu kala xiran yahay, islamarkaana sidoo kale maamul goboleedyada qaarkoodna aysan tegi karin madaxda hogaamisa dowladda dhexe. Waxaana uu sheegay in loo baahnaa in arrinka halkaa laga soo bilaabo, balse tani wadahadallada ee Somaliland iyo dowladda federaalka xilligan aysan ku habboonayn qaabka dowladdu ay u wajahayso. Waxaana hadalka ka soo baxay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya uu ku soo aadaya iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo qorshe ay ku doonayso in wadahadal ay kula gasho maamulka Somaliland, iyadoo guddi arrinkaas u xil saartay. Waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Farmaajo laga yaabo in ay tagaan magaalada Hargeysa.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa la kulmay madaxweynaha Galmudug, siday warkan kusii anba qaadayso Umulkheyr Abuukar Cumar.
Gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yare iyo howlwadeenadeeda oo ka tirsan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa xalay la kulmay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay ee Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo gudoomiyaha wafdiga uu hogaaminayo waxa uu kasoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug madaxtooyada Galmudug, isagoo guddiga ku ammaanay howlaha wacyigelineed ee bulshada ay u hayso. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa xalay gudoomiyaha iyo wafdigeeda casho sharaf ugu sameeyey magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha ayaa dhankeeda ka warbixisay howlaha guddiga uu ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo sida ay ugu diyaargaroobayaan xaqiijinta doorasho qof iyo cad ah oo ka dhacda Soomaaliya. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa ballan qaaday in maamulkooda uu si wanaagsan ula shaqeyn doono guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, kana taageeri doonaan howl walba oo guddiga kaga aadan maamulkooda. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey ayaa ugu mahadcelisay soo dhaweynta diiran ay u sameeyeen madaxda dowlad goboleedka Galmudug.
Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxaa loogu yeeray safiirka Soomaaliya ee Suudaan Maxamed Isaaq Ibraahim iyo la taliyaha koowaad ee safaaradda Cusmaan Axmed Maxamed. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu yiri, iyadoo la tix raacayo arrimaha aan fiicneyn ee naga soo gaarayo safaaradda aad mas-uulka ka tihiin una dhexeeya danjiraha iyo la taliyaha koowaad, ayaa waxaa la idinku wargelinayaa inaad dalka kusoo laabataan muddo dhan 4 maalmood oo ka bilaabanaysa 21-ka bisha labaad 2020-ka kuna eeg 25-ka bisha labaad 2020-ka. Haddaba waxaa lagu sii yiri warqadaasi xushmad ku jirto looga codsaday in ay dhowraan ujeedada kor ku xusan, isla markaana ay dad safaaradda warqadaasi uga timid dowladda wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee loogu yeeray safiirka Soomaaliya ee Suudaan Maxamed Isaaq iyo la taliyihiisaba ay ku yimaadaan magaalada Muqdisho. Kenya ayaa lagu gubay shixnado kala duwan oo laga gudbiyey xuduudda dalka Soomaaliya.
Saraakiisha hay-adda canshuuraha Kenya ee KRA ee ku sugan magaalada Gaarisa ayaa waxa ay dab qabadsiiyeen shixnad ka koobneed noocyada raashinka oo si kontrabaan ah loo geliyey dalkaasi. Sarkaal lagu magacaabo Meru Muwangi oo ku sugnaa goobta lagu gubay raashinkaasi waxa uu suxufiyiinta u sheegay in ay ciidanka ammaanka xiliyo kala duwan ay qabteen shixnadahaasi oo laga soo daadgureeyey xaduudda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in gaadiidka waday shixnadahaasi la qabtay bilihii Juun iyo Julaay ee sanadkii hore. Shixnadaha raashinka la gubay ee lagu qiimeeyey lacag dhan 1,800, aan idhaahday 1,870,000 oo shilinka Kenya ayaa waxa ay kala ahaayeen 82 jawaan oo sokor iyo midkiiba ay ku jirto 25 kiilo, 234 jawaan oo bariis ah oo midkiiba 25 kiilo ay ku jirto, dawooyin iyo dhar. Bishii lasoo dhaafay, wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya Fred Matiangi waxa uu ku amray hay-adaha ammaanka ee ka howlgala waqooyi bari ee dalkaasi inay aada ula dagaalamaan shixnadaha kontrabaanka ee kasoo gudba xuduudka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in uu ganacsigaasi dhibaato ku yahay ganacsiga gudaha Kenya, looguna danaynayo dhaqaalahaasi Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa sheegay in dowladda federaalka aan laga aqbalaynin in ay samayso muddo kororsi. Eliyas Daa-uud ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka digay muddo kororsi ay samayso dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka 3 sano ay soo qaadatay, islamarkaana hal sano keliya uu uga harsan yahay wakhtigeeda, isaga oo sheegay in iyagu aysan aqbalayn muddo kororsi dowladdu ay samayso. Waxaana uu sheegay in madaxweynayaashii ka horreeyey madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wakhtigii ay soo dhammaysteen si wanaagsan talada ay uga degeen. Waxaana ugu baaqay in madaxweyne Farmaajo markii wakhtigiisa uu dhammaado in talada uu isaga dego, islamarkaana doorasho uu soo galo.
Madaxweynihii xisbi ma aanu suubsan, xukuumaddiisa xisbi kumayna dhawaaqin, doorashadiina waxaa ka dhiman 7 bilood iyo 8 bilood. Haddana waxa uu leeyahay waxaan rabaa sharcigaasi in lagu dhaqmo. Waa soo dhaweynaynaa, doorasho inay dhacdaan rabnaa, shacabka in loo doorto ay loo noqdaan rabnaa, laakiin mid inaan la yeelaynin madaxweynaha waxaan rabaa inuu hoosta ka xariiqdo. Wakhtigii doorashada inta la gaaro sharcigaa la rabaa in la tadbiiqiyo, sidaas darteed dib ha loo dhigo inaan laga yeeli doonin. 3 sano soo haystay, sanad kalea hadda u socdo, 4 sano ninkii waddankan gaarsii waayey in laysku doorto, hal maalin oo kale inaan loogu daraynin inuu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay qorshaha ku darsadaan u baahannahay. Maxaa dhacay? Haddii uu rabo inuu doorasho galo, mar hore ayuu madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba ay maaragtay ka shaqayn lahaayeen in axsaab la dhiso, in shuruucda la dedejiyo, in wax walba la hagaajiyo oo la diyaariyo. Marka waxaan rabnaa in aanan dadka lagu mashquulinin sharciga oo la yidhaahdo hadhowta sharcigii baan ka shaqaynaynaa in maalmahana loo kaadiyo. Maxaa dhacay? Haddii aad ogtihiin madaxweynaha warbixintiisii waxa uu tilmaamay waddankan inaan loo baahnayn isbedbedele, in uu sii socdo u baahan yahay. Madaxweynuhu waxaa kusii joogi kartaa oo kusii soco kartaa adigoo lagu doorto, xildhibaano ku doortaan, shacab ku doorto, sidii waagii hore laguu doortay ummadda ay ilaa hadda ka hore laguu kadsoomay, inay ummadda mar kale kugu kadsoonto keliya kusii joogi kartaa. Laakiin anigaa wadaayo, shaqaa ii socoto, wax fiicanaan wadaa, waddankan xaggeen uga tegaa, wararka naga soo gaaraya ka mid tahay. Waxaan rabnaa madaxdii kaa horreysay oo waddankaani kusoo dhibtootay, nin walba asagoo arkaayo intuu doorasho galo ka tegay markii codka u waayey. Waxaan rabnaa inaad codka aad ku kalsoonaato, lagu doorto. Haddii lagu dooro waayo ama lagu kadsoomi waayona, inaad sidaa waddanka oogu timid oo nabadda ahayd oo labada gacan lagaaga qabtay in madaxda kaa dambeysa aa gacmaha inta ka qabatid aa ku wareejitaan kaa rajaynana haddii Ilaahay raalkado subxaana wa tacaala.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo u dambeeyey warkii Eliyas Daa-uud. Halka aad kala socotaan warkaasi subaxnimone waa Radio Rugsan 94.4 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka.
Dowladda Maraykanka iyo Daalibaan ayaa ku dhawaaqay inay kala saxiixan doonaan heshiis nabadeed. Kooxda Daalibaan ee ka dagaalanta dalka Afghanistan waxay si rasmi ah u xaqiijisay inay dowladda Maraykanka la saxiixan doonaan heshiis nabadeed oo dhabaha u xaari doona in ciidanka Maraykanka ka wada huleelaan gudaha dalka Afghanistan. Afhayeenka Daalibaan Saybullaahi Mujaahid waxa uu bartiisa Twitter ka soo dhigay in ay labada dhinac soo gabagabeeyeen nuxurka heshiiska, islamarkaana ay goobjoogayaal caalami ah ka qaybgeli doonaan munaasabadda saxiixa heshiiskaasi oo dhici doonta bisha Febraayo 29-keeda. Dowladda Maraykanka iyo kooxda Daalibaan waxay isku mar soo saareen go-aanka ay ku gaareen heshiiska nabadda ee ay ku gaareen caasimadda dalka Qatar ee Dooxa. Dhinaca kale, sarkaal u hadlay dowladda Afghanistanna waxa uu sheegay inuu waaberigii hore ee saakito dhaqan galay qorshe lagu yareynayo dagaalka u dhexeeya ciidanka ammaanka iyo maleeshiyada Daalibaan. Afhayeenka golaha ammaanka qaranka Afghanistan Jawid Faysal oo la hadlay warbaahinta maxaliga waxa uu sheegay in ay dowladda fulinayso ballanqaadka lagu yareynayo dagaalkaas oo socon doonta muddo 7 maalmood ah, si loo sii ambaqaado dadaalka loogu doonayo in nabad iyo deganaanshiyo loogu soo dabaalo Afghanistan. Dowladda Maraykanku waxa ay faragelin militari ku galeen dalka Afghanistan dabayaaqadii sanadkii 2001-dii, iyadoona askarta Maraykanka ee lagu dilay dagaalkaasi ay ku jiraan Daalibaan oo islamarkaana ay Daalibaan kor u dhaafayso 2400 oo askari. Ugu dambeyntiina, nin dhaawacay imaam masjid ayaa maanta lasoo taagaya maxkamad ku taala London. Booliska magaalada London waxaay dacwad kusoo oogayaan eedeysane lagu magacaabo Daniel Horton oo 29 jir ah, kaasi oo Khamiistii lasoo dhaafay dooxay weerar islamarkaana u geystay masjid ku yaala bartamaha London. Eedeysanaha waxa uu maanta kasoo hor muuqan doonaa maxkamadda Westminster ee London, sida ay sheegeen booliska Scotland Yard. Saraakiisha booliska iyo howlwadeenada masjidka London Central Mosque waxa ay sheegeen in uu eedeysanaha dhaawacay imaamka masjidka oo lagu magacaabo Rafaad Maglaad, kaasi oo markii lasoo daaweeyey lagu soo daaweeyey cisbitaalka dib ugu soo laabtay masjidka, isagoo shalaytana tujiyey muslimiinta salaadii Jimcaha. Imaamka oo la hadlay suxufiyiinta waxa uu sheegay in ay xaaladiisa ay fiican tahay, waxaana uu taageeray duqa magaalada London Saadiq Khan. Warkii subaxnimo, dhegeystayaal, oo aad kala socoteen Radio Rugsan saaka waa inaga intaa. Ciddii u seego waxay dib uga daalacan karaan page-keena ee radiorugsan.com.
Halkani waa Radio Rugsan, Muqdisho, Soomaaliya. Waxaad nagala socotaa 94.4 megahertz. Mar walba waxaan kuu soo gudbinaynaa warar iyo barnaamijyo la hubiyey. Rugsan Radio.
Idaacadda Rugsan, Rugsan baana la yidhaa, runtaannu u.